Tamar kaleba ma jirto. Innaguna wax kaleynu ka eegaynaa, waxaynu moodaynaa inay yihiin maamullo waaweyn oo 30 sano jiray. Marka dhibtu way iska jirtaa, dhibtu aad bay u badan tahay. Yeelkadeeda ayaan lagu mashquulin, horumarka ha loo jeesto, horumar baa socda. Habeenada qayb ka midana waa inaad ka soo hadashaa sidii loo taakulayn lahaa. Waxaan leeyahay Shaaruush baan sheegayaa, sidii ciidamadeenna aynu u taakulayn lahayn, cidna aynaan ugu hallayneen, sanduuq loogu samayn lahaa. Xaasas bay leeyihiin, caruur bay leeyihiin, iskuul baa loo dhigtaa, dhar baa looga baahan yahay, guryo kiraa bay hadday doonaan reerahoodii ku jiraan. Yacnii askarigu waxa yaree goonnada ahee oo ama dowlad ka qaadanaya ama meel kale ka helayo inaynaan ku hadlayn, si niyadoodu u dhisanto. Waa inaynu teendhooyin iibinaa ay meeshooda ka dhistaan. Rooba baa jira, kulayl baa jira, qabow baa jira, wax kastaa jira. Waa inaynu teendhooyinka iyo kabaha iyo bustayaasha iyo wixii xaasaskooda maaragtay aynu ku wacyigelin noocaasa iyo sanaaduuq inaad samayso oo Ruushow horumar dheer aad idaacadaadan waa inaad ka dhigtaa idaacad idaacadaha kale wax dheer. Haddaba way dheer tahay, waa meesha kale aanu isugu nimaadna ee aanu wax ka dhegaysanno weeye. Marka de rag waaweyn baana caawa fadhiyo, mujaahidkii Cabdikariin iyo mujaahid Dhamme iyo Dalmar Sool iyo rag waaweyn baa fadhiya, wayna soo hadleen oo hadalladii kuma wada noqon karo, waxaan diidayaa inaan waqti qaato. Laakiin hadalladii Dhamme ka hadlayey dhulkii anigu aan ka soo shaqeeyey waqooyiga 80-aadkii aan ka shaqaynayey baa waxaan xusuustaa horumarintan uu hadda Dhamme ka hadlayay oo dhan waa waxaan life u wada arkay. Way jirtay horumarkaa waqooyi la gaadhsiiyey ee innagu aynaan berigaa waxba ku lahayn. Labada waxay nimankan inagaga hormareen ay ku faanaanba waa Ingiriiska oo aan la dagaalano iyaga horumariyey iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre innagu aynaan maaqaan ma madaxdeennay ahayd ma wax kalaa jiray, aynaan inagu wax horumaraba aynaan u doonanba dhulkeenna horumariye. Askarihii waynu gallay, ciidamadii waynu gallay, madaxda waynu u badnayn, haddana horumarku waynu ka qatanayn. Marka haddana saasoo ay tahay, wakhti fog baan xusuustaa inaan waxba laysu oggolayn. Waxaan garanayaa maalin annagoo shan yuudhiya oo magaalada Hargeysa taagan oo magaaladiiba isugu kaaya timi oo ay leeyihiin waa gawaadhidii sheef iibiyey, free bay ku qaateen. Wakhti fog baan waxba laysu oggolayn. Dadkani shalay shalay bay moodayaan inaan waxba laysu oggolayn. Cunaha waxaad mariso laguma oggola, dhulka inaad deganaato laguma oggola. Dadku waa inay isku tashadaan, dadku waa inay wax badan fahmaan. Kelmaddan Sool Bari ee carabka lagu adkaynayo micnaheedu waxa weeye wixii Sool galbeed ka ah annagaa leh, wixii bari ka abaad leedihiin. Bal fiiri caqli xumada, 100 kilomitir oo go'an baan Laascaanood ka xigaa xagga galbeedka, waa 100 kilomitir, 130-na xaggii Garowaan jiraa. Reer 230 kilomitir oo dherara degan oo Soomaaliya ma jeerteen mooye ma jiro. Xaggan Ceergaabaad fadhidaa, halkanna Oog iyo waxaad fadhidaa meeshii la odhan jiray iyo Guumays, xagga kale waxaad fadhidaa Ceel Afweyn baad wax yar u jirtaa. Yacnii ilaa iyo Wanaagsan iyo Dharkayn iyo xaggaana sii qabo. Dhulkaa haddii la kilomitriyo reer intaa degani ma jiro. Sababta annagoo kilomitirka yaga iyo locationka yaga naqaana Sool Bari iyo maamul ma noqon kartid iyo kilomitirkeena looga hadlo oo aynaan uga doodin baaban la yaabanahay. Hadda fiiri gobolka la yidhaahdo Nugaal ee Garowe imisay u jirtaa Gaalkacyo gobol kale ah? Waa 220 kilomitir keliya isu jiraan. Gobolka la yidhaahdo Mudug oo Gaalkacayaana gobolkii kale markiiba dhuuntu ka galay ee ahaa ee gobolka Galguduud waa 154, kii kalena waa 150 kale oo Hiiraana ayuu u jiraa. Gobolladaasoo dhan 100 150 bay isu jiraan. 230 kilomitir oo laamiya baynu fadhinaa oo Yoocada ka bilowda oo Oog lagu yimaado Guumays baynu fadhinaa. 230 iyo ayaa leh waa Burco iyo Laascaanood inta u dhaxaysa u dhigantaa. Burco iyo Laascaanood waa 250 haddaad taqaaniin. Intaa in leegoo laamaya baynu fadhinaa, rafkii maan xisaabin. Marka dadkeenna waxaan habeen baan rabaa inuu soo qaato Kabtan Ruush locationkeennu intuu yahay. Waa inaad habeen soo qaadataa. Sheekadan Sool Bari waa in lasoo afjaraa oo ciyaalka yaryara loogu sheekeeyey Sool Bari iyo waxay xambaarsan tahay iyo dhulboobka ay wadato waa inaynu meel soo saarnaa insha Allahu. Dad badan baa sugaya, waan ku soo noqon doonaa, waan idin salaamaya.
Waaya inaadir, waay sharaf iyo karaama saaxib yaal, soo dhawaada shaashadan inoo garaaca. Waxyaalaha xitaa lamidka waxaa ka mid ah.
Waxyaalaha berigii hore waxay odhan jireen meeshan Caynaba waxay odhan jireen waa noo gobol oo Saraariyo waxbay odhan jireen. Iminka way ka daayeen, waa gobol. Hadda waxay tusaale ku soo qaataan Sool. Sool baanu tagnay, wafdi maanta booqday degmada gobolka Sool, wafdi maanta tagay gobolka Sool bay yidhahdeen. Eeg kelmaddii ay odhan jireen waa gobol oo ay mar walba berigi hore dib u eeg taariikhdooda dib u raac. Berigi hore weligood waxay ugu yeedhi jireen gobol, gobolka meel hebla, gobol bay odhan jireen. Hadda way ka daayeen. Ujeedka markay uga daayeen ma isweydiiseen oo ay mar walba u soo qaataan wafdi booqday gobolka Sool? Saraar bay berigi odhan jireen, Saraar, gobolka Saraar bay dhihi jireen. Way ka daayeen. Waxaana marka waa aragtiyo ay cadowgu buunbuuniyaan oo qolyahan jamhaduhu ka shaqeeyaan. Laakiin dee jamhaduhu hadalkooda u joojin mayno. Waxay doonaan iyagu ha yidhaahdeen, iyagoo inaad qaylinayo oo buuqayo in wax walba qabsannay, dowladdii dhisannay, dalkeenna difaacanay, horumar baynu gaadhnay. Horumarka aynu gaadhnay baana waxa laga xun yahay maanta. Dee nin walba uu ka xun yahay cadowgoo dhan wuxuu nagu haysto waa waxaynu qabsannay uun. Haddaadan waxba qabsanayn aad ciduna kuma maagto, ciduna kuma caydo. Shalayba dee ciduna inama maageen. Kuwii maanta dad inoogu xigay ee aynu wada dhalannay ayaa maanta Soomaaliya inoogu cadowsan. Ma isweydiisan marka maxaa koosgareeyey cadaawadda intaa leeg? Maxaa koosgareeyey? Waa inay wax qabsato, adigu aad wax noqoto. Waxay iyagu ka dagaalamayaan oo diidan yihiin haddii aad adigu soo baxdo oo aad isku tashato, wax noqoto. Waxay aaminsan yihiin inaad siyaasaddii Soomaaliya adigu aad la wareegayso oo adigu aad Soomaaliya wax ka noqonayso, oo iyagu hadday madaxweyne qaadanayeen adigu aad qaadanayso, oo ra'iisul wasaarihii ay qaadanayeen adigu aad qaadanayso, oo wasiirka eeda ahaa ee ay qaadanayeen inaad adigu qaadanaysa aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin adigu la'aantood, iyagoo adiga ku haysta mooyaane, inaysan Soomaaliya waxba ka noqon karin. Taasaa marka waxay koosgaraynaysaa inay kula dagaalaan, waqti kugu bixiyaan, ku caayaan, ku ijaafeeyaan, cadaawad fara badan kuu muujiyaan. Eg, waxqabadkaad qabsatay baa keenaya. Haddaad waxba qabsateen, dee ciduna wax kuma tiran, khayraad baad iska noqon lahayd. Laakiin markaad wax qabsato, aad adigu isku tashato, cadow fara badan baad yeelanaysaa. Iska badaaba bulshada iska dhalan shakhsiyadaada. Iminka haddaad horumar samayso, laga yaabo inta kugu xeeran oo dhan inay cadow kugu noqdaan oo xumaantaada ka shaqeeyaan. Marka inaad u joojin mayno, laakiin loona joojin maayo. Cid walboo ka xun ama cid walboo dee horumarkeenna iyo dowladnimadeenna ka xuni way iska daalaysaa. Gacanna horumarka iyo dowladnimadeenu kaga shaqaynana, gacanna dalkeenu ku difaacayna. Kii inaga baydhana bahdeen ma aha, ka inaga baydha bahdeen ma aha, inooma xisaabsana. Indha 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 iyo ina kore meesha inoo joogaan iyo Caydiid ayuu inoo joogaa. Marka horumarkeenna unbaa ina quseeya. Inagu maanta horumar baynu ka shaqaynaynaa. Marka ilma dareer soo dhawaada, dhan baan ku celin doonaa. Sii daa Dalmarow. Ilma dareer soo dhawaada dhammaantiinba, kulligii waan siinayaa.
Anaa inaga degayey, fadlan.
Ku soco waayo inaad waayo kuweyna ku soco inaad haddaan ku socdaan.
Rag culculus baa saaran inaan ka hor dhacmo jeclay, raalli iga ahaada please, because raggaan doonay naga degto meesha. Only ra'yi keliya aan usoo galay, idea baan hayaa. Horta waan ku salaamay Kabta Ruushow Garaad, waad ku mahadsan tahay, thank you adeer. Dhammaan salaamaya, sharafi karaamo adeer iyo dhammaantiinba sharafi karaamo. Abuwaan kan ujeedaa Dalmar Arcadiye Africa, Saciid Cabdifatax iyo intaas joogtaba. Guri gobonimaan leeyahay. Horta waan salaamay. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Ideegan hayay maantaan ka hadlayay. Horta no more negative. Dadka iska hadlay ama dadka caytamay inaan joojina maawo marka ugu horeysa. Kow, ha caytamaan, ha iska hadlaan, waxay doonaan ha dhahaan, inaan dhigaha furaysano oon hore u socono caafimaadka ku jiraa oo negative haddaan maanta dhan loo jawaabo oo laisku jawaabo, ilmadeerayaal, cadowgaa naga faa'iidaysanaya sida awalba nooga faa'iidaysan jireen. Allah yahdig SDF iyo SNM. Taa haddaan ka imaado, talabaad ideegan hay waxa weyn, hadda ka hor inan baan ka wada hadalnay oo reer Maraykanka ah. Ideegaas mashruucaas inaan hirgelinaa rabaa hadduu Alla ka dhigo insha Allah. Ideegaas ra'yigaas waxa weeyaan, haddii jaaliyad kasta, bal eeg qaaraanka halkaa iska dhig, laakiin ta labaad ta qaaraanka iska dhig halkaa, to kalaa jirta. Ta kale aan sheegay waxa weeyaan, haddii jaaliyad kasta calaa qof $30 of $50 meel aan dhigno oon ku darsano oo wasiirka maaliyadeena kheer Allah siiye, wasiir Hiirad, aan loo diro oo la sameeyo, wallaahi mashruuc mar horaan ka hadlay. Sanadkii hore dagaal baan ku jirnay. Maadaama dagaalkan ku jirnay waqti baan u waayey oo arkabeel anaa kuu degaya, raalahaw garaad waan kuusoo degayaay. Dagaal baan ku jirnay, mashquul baan ahayn, maan awoodi karin inaan soo bandhigo because inagiibaa buuq ku jirnay, inagiibaa stress ku jirnay, inagiibaa horumar ka fikirnay, inagiibaa cadowgan se lagu guuleysanay ku jirnay oo arrimo waaweyn oo culus baa nagu baagnay. Alxamdulilah, maanta waan guuleysanay, dowlad baan nahay. Waa in lais aamina oo trust laiska aaminaa inaan nahay dowlad. Alxamdulilah, marka ugu horeysa haddii taas la sameyn lahaa $30 ama $50 calaa qof oo jaaliyad dibadaha oo dhan wallaahi la dhigi lahaa, maanta mashruucaasi waxay noo noqon lahayd abaarahan aan kaga gudbin lahaa. Waa kow. Qof waxaan samaysan lahayn rigyo ayaan ku siibsan lahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof hadda wax kala soo kordhaan marka dhacda, alxamdulilah, oo inagaaba halgan ku jirnay markaas, laakiin hadda Aan isdaba qabanno, taa aan ka fikirno, qololkeena aan badsano positiveka. Kabtan Ruushow, inaadeer, waxaan ka codsanayaa hadda kadib dadka negativeka iyaan u jawaabin. Waxay doona ha sameeyaga u taalaa. Inaan sii dheerayno ma sii fogeyno ma inaan ideega aan qaybsano, aan ideega isla dhiirigelino weyn, aan mar walba ka hadalno, abaarahana xooga aan saarno weeyaan. Hadda aniga jaaliyadda Holland agoomaha caawinaa. Sanadka maan soo afxiran hadduu Alla ka dhigo insha Allah. Lacagta agoomaha dib baan u bilaabanaa, laakiin waxaan ideyga ugu soo kordhinaya arrintan aan maanta inii sheegay insha Allah ayaan kusoo kordhinaya. Aan leeyahay arrintan laga qayb qaato insha Allah tacaala, because waa horumar inoo kordhaya inaga oo markasta ma dhahayno wax kasta dowladda, dowladda, dowladda. Dowladdu waa baby, waa curdan, waa baby socod barad ah. Waa inaan la garab istaagno, haayadana aan isku halayno, inagu aan isku tashano. Shacabka markay isku tagaan oo isku tashadaan, wax badan baan qabsan karnaa. We can do it, waan samayn karnaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Taas aan ku wada dhaqaaqno hadduu Alla ka dhigo insha Allah. Ilmadeeral, waa ku maasantay garaad soo qabshay soo qabatay. Hore halkaa ka wad halgankaaga wad, waanu wadana halganka, qolalkana waan badinaa positiveka insha Allah. Dadka kale iska hadla, iska hadlan, iska dhaaf. Cadowtinimo maaha in isku qadad walaalaa leeyahay, tolkii baan waa familkii, laakiin qofba wuxuu arki karaa. Waa inaan iska hore u socono, no more negative, allen positive, only positive insha Allah. Thank you, waa ku mahadsantahay. Arka biyo u banaynaa soo qaawatay.
Waayahay inaad aad baad mahadsantahay dhammaantiinba. Soo dhawaada ilma adeeryaalintiina, akhyaartiina dib inooga timid, Siciid iyo Cabdi iyo ninka la yidhahdo Abwaanka iyo dhammaanba aarka iyo soo wada dhawaada. Aarka bayaalna soo qabto. Dhammaantiinba ilma adeeryaal soo dhawaada. Siidaa ninka la yidhahdo Darmalow. Siidaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kabtano, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Dee kolley wixii aan odhan lahaaba dad baa yidhi inaynu uun wada qaybsanno marba qofkii cusubunbaa muhiimahe, laakiin intayadii hore u hadashay wixii aan odhan lahay waanu nidhi. Laakiin arrimahan uun hadda aan u malaynaya midi waa tii uun isimada, oo isimada waxa aan ku daayay intaad aad ka tidhi adigu oo ahayd isimadaas ha ku ekaadeen uun wixii dhaqana. Iyagana saasaa u sharaf badan, waana sida ay hadda sameeyaan waayadii u dambeeyey. Innagana saasaa inoo dhib yar. Haddii dee xisaab laysula noqdo, wax badanoo isimo hore ay inaga qarribeen baa meel khatara laga soo celiya. Marka isimada hadda sida ay hadda ku shaqaynayaan ayaa ah sida sharafta ah, laakiin dhexgalka siyaasaddu iyagana meeqaamkooda ma aha, annagana dhib bay nagu tahay. Tan kale iyana maxaa kuu sheega, hadda qolyahan inta badan galbeedka Soomaaliya degan ee waqooyi muxuu ahaa wax ka hadla, Sool bari waxa ka hadla. Horta inanka iga horreeyey baa waxa uu yidhi, Africa First baa haban malaynaya, baa waxa uu yidhi waxa la soo afjaro. Lama soo afjari karo, waxaan loo soo afjari karin sideedaba waxaa jira.
Erifoonka miyaa Erifoonka miyaa kaa yar xun ninka la yidhahdo Dalmarow? Shanqar baa kula socota. Erifoonka iska yar hagaaji samacadaha. Ha qararac baa la socota, waxba qararac. Shanqar baa la socota. Ha, cilad baa jirta, cilad baa kaga jirtaan malaynaya. Way cilad baa kaga jirta. Abwaan, soo dhowow, soo dhow abwaane. Intuu inoo soo noqonaya, wuu soo noqonaya. Cilad baa ka gashay. Iyo aarka iyo soo dhawaada. Intiina hoos joogtana shaashada inoo garaaca.
Kabtanow,
Inaar soo dhowow, soo dhow.
Adiga asxaabta kale ee qiimaha badan halka saaranba waa idin salaamayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad tahay nin waxa la yidhaahdo qolkiisu uu yahay qol dadkiisa iyo deegaankiisa iyo horumarkiisa lagaga hadlo. Waxaan marka koowaad horta codsanayaa qolalka noocaas oo kale ah in la badiyo, waayo waxaad arkaysaa iminka qolalka lagaga hadlo mawduucyadan oo kale in markiiba ay buuxsamayaan dadkii. Waxa la yidhahdo qof walba isagoo raba inuu waxa la yidhaahdo wixii wanaagsanaa duuliyo inay iska yaraadeen oo qolalkii buuxsamayaan dadkii inta badan markaa tegayaan mid wax xun lagaga hadlayo, dadkii mid dar iyo dibad jooga waxaa iska badan kuwo badan oo warmoogto la duwanayo. Iyo marka anigu waan soo koobkoobayaa. Horta marka koowaad maanta waxaynu joognaa meel la taaban karo. Dowlad goboleed baynu nahay ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya. Waqtigii iyo juhdigaynu ku soo bixinay waxaa la yidhaahdo nin ragina waa ogaa nacasna loo sheegi maayo. Waxaan rabaa intaan qodobka halganka aynu soo marnay iyo waxaynu soo marnay inaynu maanta horta guul joogno, qof walba inuu ku seexdo dal iyo dibad, oo yacni waxaa la eegaa tallaabo markaad qaaddo meeshaad ka timi Guushu intay kuu jirto, marxaladahaad soo martay baa dib loo milicsadaa. Markaas waxaad arkaysaa waxaad haysato iyo heerkaad gaadhay. Waa ku faraxsanahay, waana ku hambalyeynayaa bulshadayda sharafta badan heerkaynu joogno. Laba qodobun baynu halkaa kusoo gaadhnay, waxay ahaayeen midnimo iyo isku tashi. Isku tashigii iyo midnimadii unbaa waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo la laba jibaaro, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay. Dadka wax badan oo hadda ka khaldan baad arkaysaayo, waxaad moodaa dadku dirbaba inay odhanayaan wax kasta dowladdu may qabato oo doorkoodii shacabka uu meesha kasii baxayo. Dowladnimo haddaad maqashana waa shacab. Haddii iminka waxaad arkaysaa dadka qaar qolol soo furanaya oo qaylinaya oo odhanaya caawa madaxa i xanuunaya, muxuu waxaa leeyahay firdhiyo madaxuu ii xanuunaya, wax maalayacniya qof intuu la soo fadhiisto odhanaya aad arkaysaa waxaan dowladba khusayn ka hadlaya. Marka waxaa la yidhaha waa bogaadinayaa horta heerkaynu joogno, isku tashigeenna iyo midnimadeennana aan dhowranno. Ninka aas haysaan dee inuu wax wanaagsan kaa sheega sugi maysid, waxay doonaanba ha inagu sheegaane. Nimanka aynu hayno cuduud baynu isu sheeganayoo waxaa la yidhaahdo dee waxaynu kala baxnay maalin cad oo waxaa la yidhaahdo wax maanta caalamkuna ogyahay innaguna aynu ognahay weeyo. Maalin hadhcad baynu kala baxnay nimankaasoo meel iska saarnay. Waxay soo dhahaan anigu danka melihi. Waxaan rabaa un ayaamahan dad badan baan arkayayoo qolol samaystay oo magacan aynala sheeganaya kana bacaacalahoo ka sheekaynaya waxa la yidhaahdo waxaadan garanayn. Dadku horta waa laba qaybood. Marka ugu horeysa waxaad ogaataan dadka qofna halganka wuu soo raacay, qofna wuu soo halgamay. Dadka qofka halganka soo raacay waxaa la yidhaahda meelu ku hadhuu waaye, harti buu lahaa, daarood buu lahaa, dhulbahantuu lahaa. Qofka halganka soo raacay falowdaa inala soo gashay, waxaa la yidhaahda waxaan kuri shacbiyaddaa iyo waxaa la yidhaha xiisadaa taagan buu arkay, saasuu inagu soo raaca. Marka qofkaasi wuxuu iska hadhayaa anytime, waqtigu doono hadhi karaa, meeshuu doonana wuu ku hadhi karaa. Waayo ay sababtu tahay markii horeba wuxuu u yimi meesha ama qolkaagaa waxaa la yidhahdaa falow ha lagu siiyo ama ha lagu cimaamado ama ha lagu sheeg sheego ama caanimo ka raadi, ee waxanba kamay ahayn. Ee geelaa waxaa loogu heesaa nina dhalashu kuugu dhabar jabay, nina dhuunu kuu dhex joogaa. Macnaha nina inuu ku iibsado unbu geelow kuu dhex yimaadaa, nina wuxuu marka horeba kuu dhaqanayaa lexejecelo iyo inaad badato iyo inaad xoolo noqoto. Marka horta waqooyi bari ama waxaa la SSC Khaatumadii hore aynu soo marnayba, nina inuu maamul iyo qofna inuu maamul iyo dowlad noqdo u dhisanayo u socdayo, inuu asaagii la tartamo oo waxa la yidhaahdo waxaan ku uri qoondadiisa helo oo waxa la yidhaahdo gabadhiis iyo wiilkiis iyo walaalkii adeerkiiba sharaf ku noolaadaan oo dowlad noqdo. Qofna markii horeba dhuuni baa meeshana keenay iyo falow iyo caanimo, haddana waddadu ka baxay. Hadda waxaad arkaysaa dad odhanaya maamulka ku dhacay habeenkaa, waxay falanqeeyaan markay waayaan maamulka caayaya. Anuu niman yahow waxaan ku kuwaana waxaan ku dhaafayaa qofkii waxa la yidhaahdo hadafkiisu ahaa ama falow ku raadso ama waxa la yidhaahdo nacfi ku raadso ama caanimo ku raadso, intaa qofkii ay qadiyadiisu ahaydow wakhtigaa doontana naga hadh, waxaa taraysa baana yaraa. Qofkii laakiin wixii lasoo maray og, halyeeyadii u godgalay og, waxa la yidhaahdo dib u milicsanaya, goobjoog ahaa, qurbaha qaadhaanka ka ururinayey, naftiisii iyo maalkiisii hurayey, qofkaasoo guushiina waynu haysanaa, aynu dhowranno. Qofka isaga intaasaan leeyahay halganka lahaa. Laakiin qofka dadka gurdan raacay ee aan qiyamka lahayn, waxaa jira geed qoraxdu marba dhinacay ka qabato oo jeesato gabal daya la yaha. Marka qofka noocaasoo kale ah ee habeenba waxa isleeyahay caawa waxa leeyahay xoogaa baa lagu qoslaya, ha lagaa sheekeeyo, qolalkaa ha lagu soo dhigo, waxa leeyahay reeraha aynu dariska nahay ay naga socaayaan. Qofkaasoo saacaddaa doonto tag, wax lagaaga baahan yahayna ma jiro. Haddaad waddanka timaadana sharcigaa lagula tiigsanayaa, haddaad joogtana waa lagu xidhayaa. Waxaa la yidhaahdaa waddankani dowlad buu yeeshay, dadkani way tashadeen. Dadkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya oon rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto qurbajoog iyo qolqoljoogba isku tashi inaynu samayno. Deegaanka hadda abaaraha waxaa leeyahay ha saameeye Soomaaliya oo dhan, weliba innaga iyo maamulada dariskaynala abaaraha waxaa leeyahay la sheegayaa. Intaa isku tashi iyo isku gaashaanaan lagaga dabaasho, inaan marnaba la halmaamin halyeeyada jiidaha jooga. Anugu waxyaalaha aan aad iyo aad iyo aad hadda u tabaya waxaa ka mid ah inaynu door badan oo ciidankeenu lahaa militarigu luminay. War ciidankeena militariga cidna yaan lagu hadlayn, dowladdeenu waa curdan, waad ogtihiin qof walowba waxaa la yidhaahdo dhaxanta aad aragteena idinkoo ama dabaq jiifa ama waxaa la yidhahdo gurigaaga jiifa noocu doonaba ha noqday aad xamili la'dahay, wiilka qoriga keebka saa u haya ee lagu hurdo Yaan rag wax loogu darin naf iyo maalba. Waxaa la yidhaahdaa waxaan ku uri wixii lahaye ha loo huro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ilma adeerayaalow, qof walowba markaad qolkaaga wax wanaagsan kaga hadasho, dadka wanaagsanna way ku imanayaan. Waxaan dadka leeyahay qayliye ee waxaa leeyahay habeenba meel aada. War dadkaaga haddaadan waxba tarayno, reer waqooyi taray bari tahay oo aadan waxbana tarayn, waxyeeladaada nagala tag. Oo adigu waxaa la yidhaahdaa haddaadan dadka shar ee khayrkaaga ku darsanayn oo dhaqaala bixinayn oo waxaa la yidhahdaa siyaasadda ka hadlayn oo waxaa la yidhahdaa wax wanaagsan ee dalkiiyo dadku qabsadaan sheegahaynin, bal waayahay waxbaba ha sheegini. Haddaba waxaa la yidhahdaa waxyeeladaada kala aamuso, meelaha la aado, dhuumo. Adduunka Ilahay waxaa la yidhi doqonta waxaa kugu darantay soo kaag taagta. Aad baan idiin salaamaya, ilma adeerayaal.
Waaye, aad baad umahadsantahay abwaan, sharaf iyo karaama inaad saad inoogu soo koobtay quruxda badan. Waaye, ma hadlay ninka la yidhahdo intaanan hadhow ku celin dhamma ku celin aarko ma hadasha?
Inaadeer, weli ma hadlina ii yar.
Siida, siida, siida.